Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteenna Aramow, akhyaaray soo dhawaada. Jazaakum Allahu khayran waalidiinta, walaalaha, dhammaan asxaabteena na daawanayso. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Intii dhimantay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inteena caafimaadkaysatana alxamdulilah inaan ka faa'iidaysano, Ilaahayna aan ugu shukrino, ku cibaadaysano, camal adduunyo mid aakhiro. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaa ujeediin meeshaan koronto iyo tubo iyo wax dhan oo isdaba jiitamaayo, hoolle ku bilowna ma ahaa. Waa ugu talagalnay janalkan, dad badanna maaragtay aaday noogu dhiirigeliyaan. Ree Armow, maasha Allah, qof kasta noo soo duceeyo walaalayaal, waa idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Haddii aan ugu cusub tahay janalkeena, aad maaragtay subscribe saartay, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, qofka aa arkaysiinna waa xaajigayga Maxamedaa la yidhaahaa. Kusoo dhawaada janalkeena, waana idin soo dhaweynay. Walaalihii hore noola joogi, waalidiinta, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, haddii janalkeena uu subscribe ku ahayn, saaro si aad ula socotid waxyaabaha aan soo gelino, lacalla inay maaragtay dhiirigelin kuu noqoto. Adoo iska fadhiso wax ma qaban kari dhehaysa, aad tiraahid yaa reerkaa masaan isku daba ordooyin, maxaa maaragtay aa idhiga halkaan uu ifariisii. Waxaa laga yaabaa in maaragtay dhiirigelin ay kuu noqoto, gurigaada si sahlan oo kaaga burburi lahaa oo istiraahid maasha Allah, Naciimo waatanaa gurigeeda saanay ilaashanoosaa, xaajigeedii ilmaheeda way isku haysataa, howl kasta dhinacay uga jirtaa, wax un maaragtay inaa ka faa'iidid insha Allah. Micraajyaday xagga way soo carartay, waxay maqashay cod, "Maamo, maamo, maamo," ay isoo tiri. Maaragtay coday meesha ka maqashay, halkaasaan wax ka maqlay tiri. Waa soo raacay, yacni guri dhinaciisa kale oo dhinacaas xagga ah yaa maaragtay dad ay ku sheekaysanayeen. Eedana marka he walaalaheedna markay maqan yihiin saas waa oo maaragtay Munawaraa iga maqan, Maymuunaa maqan, iskoolay jiraan. Iyadana waxa waa waalidkay la shaqaynay, daba ordaysaa. Dhawaqi ay maqashay waxay tiri marka, "Maamo, dhawaqa ani maqlooya." Waana ku tababar, waxaa iri wax hadaa maqashid hore kasoo orod. Soo oroday, maasha Allah tabaaraka Allah. Anagana kama fogeen oo ujeedno, indhahan ku hayni carradaasi aad u danaynaysa. Waxaa waa awalka hore wayna la shaqaynayso, beertay dhinac ka galaysay intay la socotay, hadda carraday xiiseynaysa oo loo sameeyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalayaal, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan aadnay maaragtay miro inaan soo guranno shal galab. Waan baxnay, way naga fogeed meesha. Mirahana marba markii kasii dambeysa maaragtay meel kasii fog ayay sii gaarayiin oo way sii durqooyin oo sokodii dhan ileen waa laga soo guranayaa. Dadka maaragtay degan tuulada oo dhan waa lagu sii socdaa, tuulooyinka kala looga yimaadaa. Saas waa duurka, waa la wada galooyaa. Meel xoogaa naga fog oo miraha haddii aan soo helno oo aan soo qaadano, aan isniri armaad soo qaadi weysiin, baabuurkaan qaadanay. Markaan qaadanay meeshii roobna wuu da'ay, juqna way ahayd. Kadib baabuurka saasuu usoo halaabay, isaga dhan wuxuu noqday kor iyo hoos dhiiqo meel ahaan dhex galnay adi. Marka waa labadaa leynaan fararararagtii soo bixayso dhan baabuurkay sidii roobkii ugu soo daadatay. Waxaan rabnaa marka inaan dhaqno haddii Ilaa yiraaho. Dad badan maasha Allah tabaaraka Allah waa noo soo hambalyeyseen, waa idinku mahadcelinaynaa. Dad kale waxay isoo warsadeen, "Naciimo, iscaateenta intee ku dhaaftay?" Janalkii iscaateeska inta ma aha. Halkaana igu soo warsanaysaa, halkaan meesha laygu cayiliyaba waaye. Markaasaa halkaan meesha laygu cayiliyo waaye maaragtay oon ka caatoobi la ahay janalkan waaye. Marka janalka iscaateeska inta maaha, wuxuu jiraa janalka adiga isaho waaye. Waagaas dadkii ila socday maaragtay iyo anigaba aada u wada faa'iidnay, alxamdulilah. Markaas waxaan iska dhignay gabdho yar yar oo da'dooda u eg. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay da'daada inaa u egto. Dad waxaa jira caate ah da'dooda u ekeen, dad waxaa jira cayilan da'dooda u ekeen. Marba waxaa waa muhiimad ugu weyn waxay tahay ama cayilnaaw ama caate ahaaw, da'daada muu egta, goomanka oo da'daada ma leedahay. Maasha Allah, lo'odiyaa meeshaan waxay iskugu baqdhaweysaa, maxaa kaa gale? Hal dibiyaa lagu soo dhex daray, markaasay midba mid kale inta uu kala cararaya, dibigaa meesha ku ciriirinayo, dhib ku haayo maaragtay, midba maruu aada, markaasay ka kala cararayiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Marka haddii iscaateen inta ay ugu warsanaysid, waxaan ku dhihi lahaa iscaateen inta ma taalo. Inta waxa waaye is cayilinna ma dhihi kariya, macnaha si oo indirect ahaan ahaa meesha aan uga cayilooyaa oo waxa waaye Allah dhaafo maaragtay. Ninkan aad u jeedid maanta dhan cunto nuuc kale u karinaa, cunto nuuc kale, waa ka adag tahay oo idhaha. Marka waa ka adag tahay, iscaateen lema aha, waa ka adag tahay, hooshaana waa haysaa, ha isqadini. Waddankan waddan qabow waaye, macnaha Wuxuu Maxamed ii galaa markaas story oo maaragtay sharaxaad ahoo cuntada markaas la kariyey aan ku raboonayo, aan ku jeclaysanayo. Hooyaa tahay, maaragtay, intaasoo rimoora kugu xiran, gurigaa dhanaa hogaaminaysaa, qaboobaa la galaa, howlahaadaa badan, shaqadaadaa badan, waxbarashadaadaa badan, wax kastaa qabataa, howl rageedaa qabataa, howl dumareedaa qabataa. Haye, haddii qatooy aa iskugu sii dartid, inaa soo dhacdid, maaragta, inaa maaragtay maanta o dhan hergabaa i haayaa, i durayaa i haayaa, i maaragtay intaa laga haya, caajisaa i haaya, jajabaa i haaya, masaasaa rabtaa? Haye, waaya, waa iska cuna. Hadda waxaan xil saaran hoo lii xil saaran ujeediin biyihii miciraa jiray ka cararnaa iri iyo Maxamed way ka leexdeen. Mashiinkaasaan ku dhaqoynaa oo maaragtay biyaha hal gacanaan kaamirada idinku hayaa, hal gacanoo ku duubayaa. Maxamedaa soo carar dafu iga sii baabuurka ujeediin suu kusoo baxay la helow. Baabuurkan waxaan ku dhahay sanadkii imtixaanaa la marsiiyaa baabuurada. Dadka waddankana la joogo way ogyihiin kolley, westernka dadka ku nool way ka warqabaan iyo carabaha xataa armay saas tahayba. Waa lasoo marsiiyaa oo halkii sanaba hal maruu imtixaan maraa oo inuu baabuurkan nadiif yahay, inuu shaqeynayo, in maaragtay katsastus aa la yidhaha, katsastus aa la dhahaa luqadda Finishka. Markii maaragtay aan ka helnay qolkaas gaduudan aan ka dhex helnay, dadkii nala socday oo markii kow Aaramow way ka warqabaa, maalintii aan alaabto aan markii aan soo degnay oo alaabahaas meesha ku jiro aan fiifiirin jirnay ayaan baabuurkan ka dhex helnay. Kadibna waan tijaabinay, waa tii aan soo wadaayay ogeedeen. Kolley dadkii nala socday way ka warqabaan, dadkii gadaal ka yimid aan rabaa inaan fahansiiyo. Gaarigaas waxaan ka dhex helnay dhismahaas maaragtay oo banaanka ku yaalo duqa ahoo qalab badanaa ka buuxo oo aad u fara badan, aad u fara badan, oo weli maaragtay aanan kasoo bixinin. Qaarna waa ka bixinin, waa ka daadinay, qaarna gudahaan gashanay oo markaas meesha aan kusii juraynin. He, gaarigii waa soo dhaqnay, waa ujeedeen. Kadibna tufaaxasan soo qaadanay. Baabuurkaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo dadki maaragtay gadaal ka yimid. Meesaan ka dhexelnay, waa soo tijaabinay, waa si fiican ugu soconaa. Kadib waa maaragtay magaalada kore iyo xabaaro xooganaan saarnay. Kaale arag tufaaxaas dariskaa noo keenay, walaalayaal. Wuxuu ugu baxaa tuuladan tufaaxa guri uu ku oolin keena iyo waxaa ka jira amaleena iyo maaragtay keena xataa horeydiisa wuu ku yaalay, waa laga gooy, salkiisiyaa ku yaalla. Marka geedihii daraad aan siibeynay mid yaroo ku ag yaallay hoostiisa oo maaragtay isagan la bixinayay tufaaxuu ahaa. Annaga marka mid cusubaan rabnaa hadda inaan ku abuurano haddii Ilaah yiraaho sanadka soo socdo. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la iisu diyaarinaa qaboobihii, roobkiyaa bilaabanaayo. Tufaax idin tusooyaa Maxamed, macnaha dhexdiisa gaduud waa macaankane, ma u dhowaan kartid. Aniga marka jirkayga haddii tufaaxan aan cuno oo gaduudan iyo maaragtay rootigoo kaleento xataa ka madow ha noqdo, waa kaas halka maalin ugu yaraan 1 kiilo igu soo daraa. Waxay dhahaysiin marka maxaa Nicimo janalkii iscaateeskii miska dhaaftay, iscaateeskii aaw iscaatees? Waxaan ka wada sheekeysanaynaa janalka adiga isahow. Kan waxa waaye wixii aan markaas qabanayna iyo sheekadan marba dhinac la aadayo. Waa ujeedin hadda meeqa mar xaggaa aaday, intaa aaday, intaa aaday, saas lee kan loogu talagalay maaho in maaragtay aan ku wada sheekeysano, annagana uu xasuus noo noqdo maaragtay janalkan Aaramow sanadba sanad kasii dambeeyay sida maaragtay isbedelkeena in yar in yar suu usoo socdo usoo socdo. Markii aan soo degayni iyo hadda meeshaan isku mid miya? Dadkii nala socday oo ka warqabay markii aan soo degayni way ogaayeen. Haddana degaan aad u qurux badan oo kaale arag oo indhaha u roon oo xataa dadka daawanaya ay aad u jeclaysanayeen oo naloogu soo duceynayo ayuu noqday. Meel lagu nool yahay adiga iyo meel markaas maaragtay aan la deganeyn isku mid ma aha. Baabuurkaas marka dadkii gadaal nooga yimid haddii aan idiin dhammaystiro, baabuurkaas waxaan ka dhex helnay meeshaas dhismahaas gaduudana ujeediin ayuu ku dhex jiray. Markaan tijaabinay wuu noo shaqeeyey. Waxaan geynay meesha oo imtixaanka lagu soo marsiinayo, haddana wuu soo baas. Anagoo isdheheyno haddii ma shaqeynaaye ma fiicna ni lasoo dhaho iska tuura oo walba maaragtay qarash idinkuma fadhinin meeshaanaa ka hesheen. Oo soo baasay, hal sanaa lagu soo dhuftay. Halkii sano saa u wadnay, u wadnay, u wadnay. Daraad maxaa dhahanay talow markii aan geynayni isbuucan dhexdiisa awalkiisii eed haa aan geynay, maxaan ku sameynaa marka hore? Ma geynaa mechanic mise waa iska geynaa? Aan geyno. Waa la geeyay, haddana hore kasoo baasay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ani duceysan deeqma waa la yiri. Meeshaana sheeko ku camiranay. Tufaaxaas aa ujeedeen ee maaragtay saxaaradda buuxdo dariskaana soo siiyeen, ee soo cagaaranayna siiyaan, soo maaragtay gududanayna siiyaan. Annagana waan shiidanaa oo si fiicana maaragtay makiinada leh u qaadaa. Sidaa arkayseen maalin dhaweed hal maraa makiinada gelinaa shaw casiir ahaan.
Intuu maaragtay ciyow halaabi lahaa, jirkaada dhexdiisa ha kuu jira waa waayo organic waaye oo maado ilaalinayso ma lahan. Suuqyada kuwaa ku arkaysiin oo xirxiran oo oolaayo waa lasoo maadeeyey. Bacda markii lagu soo xiro maado ilaalisuu leeyahay, sidaasuu xooga uu ku oolaa ama ceerin ceerin camal ay kusoo guraan. Inta meeshaan waxa waaye dadkii xaafadda ayaga geedahoodii waa u bax, qaarkood laba laba geed, qaarkood saddex saddex geed. Markaasa waa dhalaa markuu yidhaaho aad yaabaysaa. Hee, halkan waxaan ku cabiranay, ku camiranay, cabir ma ah, aan ku camiranay sheeko. Haddii aad doonaysid gurigaada guri barwaaqo inuu kuu noqdo, maaragtay heshiiska iyo munaaqashada iyo wada sheekaysiga iyo maaragtay isxog warsashada iyo talada wada tashiga. Badanaa nimanka Soomaaliyeed waxaa lagu cambaareeyaa oo lagu canaantaa wada tashiga ma jeclo naagta, maaragtay lama tashtaan, talo kama qaataan, wax ma u keensadaan. Waxay jecel yihiin inay nimanka ayaga saaxiibadood ay lasoo tashtaan intay naagaha u keensan lahaayeen. Naag walba ee in lala tashto diyaar waxaan dhihi lahaa, maaragtay bilow adiga. Haddii wixii ninkaada aa ku arkaynin oo ku aqoonin, adiga samee. Labada qofood qof leh aa maaragtay yacni aa wax dhammaystiro. Qofkaan waxa uu garanayn qofka kale aa yaqaan. Qof beer dare ma jirto. Qoyska dhisan qof walbaba wuxuu ku hayaa maaragtay salka iyo xididada iyo gurigan asaaskiisa waa laisla wada ilaalinoyaa. Haddii la isku deedeesto oo maaragtay gabdhaha dhalinyarada oo hadda soo korayaan rabaa inaan u sheego, in badan markaan saas iraaho waxaa la iga dhigaa inaan waayeel ahay oo maaragtay dadka dhan aan ka weynaa. Dadka dhan kama weynin, laakiin waa ka waaya aragsanahay, maadaama laba waalidoo aad u khibrad badanna ay isoo koriyeen. Alxamdulilah, waqtigayga iyo nolosheydana aan ka faa'iidaystay, waaye aragnimo badan iyo aqoonna Ilaahay igu maneystay. Taasaa waxay keenaysaa marka inaan dad badan inaan ka weynahay camal aan u hadlaayo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Marka qof kastoo dhalinyaro ah guri raba inuu maaragtay samaysto, ama dhalinyarada hadda guryaha le inay ilaashtaan loo baahan yahay, walaalayaal, guri maaragtay aan la isu dulqaadanin, guri aan la is dhegaysanin, guri aan la isu tanaasulin ma dhisno. Waxaa marka dadka aad mararka qaarkeed wax ka daawanaysiin realiga iyo runta inaad maaragtay ka qaadataan, inta kalena isaga tagtaan, aaday muhiim u yihiin. Dadka baraha bulshada ku jiro qaar waxaa jira aad maaragtay maanta dhan faanayo, kanaan soo gatay, kanaan yeeshay, kanaan yeelay. Markaan baraha bulshada soo gelayay anaa yaabanay, waan yaabay. Waxaan ku yaabay waagii baryoomu qof suuqa dhex taagnaan karo wax soo gadan karaa jiro. Haddii maaragtay ay kaa noqoto xataa inaad dhex taagnaatid wax soo gadatid, caafimaadkaada maaragtay dhibaata uu leeyahay. Badanaa waxaa jira dadka siday balwadda ay u yeeshaan inay u yeelan karaan maaragtay inay dharki iyo suuqa ay ku yeeshaan maaragtay sidii balwadii oo kale ay qabatin u noqoto. Qabatin iyo xanuun isku jiro ayaa la yidhaahaa. Marka janalka adiisa hoobaan uga hadlaa caafimaadka, inta magu talagelin inaan sharaxaad iyo waxaas aan galo. Waxaan ka wadaa inaan un dhiirigelin siiyo dhalinyarada ama gabdhaha maaragtay iga yaryar ee soo koraayo. Guryihiina ilaashta, ku ilaashta wada sheekaysi, ku ilaashta inaad maaragtay wixii gurigan u ah mustaqbal laga munaaqashoodo. Intii in la eg naqaashka ay yaqaaniin labada lamaane ee gurigooda dhaqanayso, intii in la eg waay gurigoodan uu ilaalismaayo. Insha Allah guryaha Ilaahay hanoo wada ilaaliyo. Qof walbow marka adiga is ahow. Adiga haddii aad is tahay, qiimahaadana aad garanaysid, maaragtay qofkaad tahayna aad taqaanidood, qof kale iska dhigdhigaynin, gurigaada wuu ku ilaalismaa. Laakiin heblaayaa bedesho waa ka daba bedelaa, heblaayaa saan yeesho waa ka daba waxeenaa, oo waxa qarash oo la shaqeynayo oo loogu talagalay mustaqbalka caruurtan soo koraysa in lagu hago lagu sameeyo. Haddii ka waran aad tiraahid maanta waxaan bedelaa maaragtay, waxaan bedelaa guri, biri waxaan bedelaa kuraas, biri dambe oo heblaayo sariirta iska bedesho waa ka bedelaa. Barahan bulshada naagaha qaarkood faankaas iyo maaragtay sariiraan bedeli, kuraasaan bedeli, kanaan bedeli, daahaan bedeli, kan wixii aad bedelanaysid adi bedelo. Yacni qofkii ku enjoy garaynaya inuu maanta dhan wax bedelo ha bedelo, laakiin qofka kaleento oo ku cabiri lahay noloshiisa qofkaas oo baraha bulshada ka arkay iska ilaaliyey, iska jiraa idin dhahaa. Hayey dooliga, hayey dooliga idin dhahaa. Muuqaalka intaa daa ila soo gaarteen wuu dheeryahay, laakiin inaan sii dheeray ma rabo. Waa wada hadloonaa, waxaan munaaqasheynoonaa sanadka soo socda haddii Ilaahay yiraaho wixii aan wax ka bedeli lahayn, wixii aan wax kusoo saa'idin lahayn, wixii aan wax ka nisqaamin lahayn. Koostadii ku faraxsannahay intii aan jarnaba inteeda kale ma aragtay siday usoo korayso, iyadana anagoo samaynayno oo maaragtay kulligeed hal mar jaraynana iyo sidaan u ilaashan doonno maaragtay talaajada aan ugu ilaashan doonnana waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkane intaasaa kusoo gabagabayn doonaa. Wuu ka fogaa, wuuna ka dheeraa, hadalkeennana wuu fara badnaa, faa'iido badanna wuu lahaa. Marka intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.